Asxaabta, guriga gurigan waaye, wejigiisa arkusiin oo uu sameysan yahay guriga, wejigiisa waa kanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran, mar kaleeto iyo muuqaal kale oo dhismay oo cusub. Ayaantan waxaa waaye, waxaa laga yaabaa dhismaha inaan iga badiyey, laakiin ii dulqaata. Waxaa rabaa dad badan oo dhowr maraa dad waxay weydiiyeen, "New engineer noo sheeg oo deyn wax ku dhisaya ama farsamada wax u sameynaya ama lacag layskaga kiskisee kara camal." Marka waxaan dhahay waa raadinaan dhahay. Ninkaan ujeediin Engineer Anwar waaye, saaxiibkey waaye. Waxa waaye nin ciisho milixe waaye aan isla soo jabhadeen. Waxaa jirta xili aan isla shaqey jirnay ayaa jirtay waagiga hore, laakiin hadda adduunyadana kala geysa, ma fahanteen? Marka waxaan is dhahay saaxiibkaaga tus. Sidaa ujeediin, horta gurigan oo hadda oo ku dhex jiro oo daaqadaha uu furaayo waa guri kale oo isagana dhismo aad iyo aad fiican loo dhisay. Gudi iyo banaan baanay tusaa muuqaalka, siis sabar eh ku fiirsada guriga. Sida ujeediin, isagana dhismaha waxa waaye qofba siyaa loogu dhisaa. Sida hadda ujeediin, qolka uu ku jiro waa qol fadhi ah. Waxaa uga jeediin jiibsiga kor, qol fadhi ku jiraa. Weli waxaa loo xiray air conditioner loo xiray, macnaha qaboob si usoo galo. Marka gurigaas aa ujeediin, aad arkosiin, waa gurigan aad kaamirada hadda ka dhex arkosiin ninkan uu ku dhex jiro. Marka guryaha waa guryo mar gacanta laga qaado waaye, waa la helaa marka bilaawgiis, aasaaskiis, laakiin waa guryo marka hore hadda gacanta laga qaado oo la dhameeyo waaye. Ilbaabadii iyo hoolihii dhan iyo wixii oo dhan waa, ma fahanteen? Marka waa guri oo gacanta laga qaaday oo kaali ariga oo nadiif eh waa. Jibsiga xitaa ujeediin. Meeshan waa meesha dhexdheerta la dhahaa, macnaha guriga meesha oo ilbaabada qolalka, macnaha markii la dhiso waxaa jirta moogtaa meel dhex oo baranda camal ee lasoo dhex maraya, meeshaas camal waa. Marka gurigana waa guri macquula oo nadiifa oo kaali arage waay. Waxaana leeyahay injineerka waa horaa isla hadasheen, waa is aragteen. Haddii aad daneyneysa in lagu dhiso si oo lacag yar layskaga bibixiyo oo lacagtana qaaf la shubo, haafka kalena qaab kale loogu bibixiyo, marka farsamooyinkaasaa jiraan. Hadda wuxuu noo sharxaya waxay tahay guryaha daaqadaha la geliyo oo noo sharxaa. Marka guriga waa guri sida fila Jarmal camal loo dhisay oo kaali araga waay. Dadka inta badan waxay ku jecel yihiin guryahaas markaa banaanka gudaha ku jirtid oo kale, ama markaa banaanka gudaha dhex taagantahay oo barandadoo kale ama daashka camal, umaleys banaa guris adiga oo sar ah ku jirtid, mumaleys dabaqna ku jirto oo maleynaya guryaha qaar saas waa. Marka ana waxaa is dhahaa asxaabta uga faa'iideey. Marka injineerka sida hadda ujeediin wuxuu ku jiraa qolkii musqusho, meesha musqushu ku jiraa. Guryahan waa ogtihiin, waxay leeyihiin master room ay leeyihiin, macnaha qolka iyo macal musqushiisa iyo wixiisa dhan hal meel ku yaalo. Adduunka waa la hormar moogta, adoo waxaa soo bixi leh oo waxaaga aa wadatid oo iswadataa soo bixiyay adoo nadiif. Haddii musqusha banaanka lagugu adkeey waay, ma fahantay? Marka waxa waaye shaqooyinkaas saas iska eh. Marka an waxaan leeyahay asxaabta, haddii idinkana aa rabtiin sidaas oo kaleeto, insha Allah wixii kaloo macluumaad eh oo adinkana aa rabtiin waa nila sameynaa, waa nila diyaariyaa, ma fahanteen? Marka waa kahay, soo dhawaada saaxiib yaal, meel alaal meesha aad joogtiin anagana joognaa. Wixii kale oo faahfaahin oo dheeraada u baahatana gurigan diyaaro. Hadda macnaha wuxuu baroweynaa waxay tahay daaqadaha guriga iyo qolalka jibsiga. Qol walba waxaa ku jiro jibsiga ku jiro. Meelaha qaar waxaa la sameeyaa qolka fadhiga la geliyaa, jiif ma la geliya, laakiin meeshan qol walbo jibsiga ku jiro oo kaale aragaa ku jiro. Waa guri waaliya oo diyaarsan waay, ma fahantay? Marka waa saas, waa guryaha ujeeda guriga dhan saas eh. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaad oo baat ilbaabada hadda ka faaluuna ujeedad waa ilbaabo aad iyo aad u adag, waa ilbaabo adag waay. Xitaa maahan ilbaabo igu soroor maaha, waa ilbaabada adag oo weli barimada. Kuwa waxaa jira oo suguntaa jiraan. Sida hadda ujeediin guriga mar kaleeto, macnaha barandadii waa shaqaa ku socda, guriga waa dhamaata. Ilbaabadii la xirxirooyaa, ilbaabadii la xirxirooyaa, waa la kala tuuraya. Waxaa dhiman bes guriga in la dhaqo oo la nadiifiyo bisaa dhiman, ma fahmaysin? In la dhaqo oo la nadiifiyo ilbaabada. Marka yaa kale ah, kuwa birimo iyo kuwa suguntaa jiro. Kuwa birimada waa kuwa loo xiray.
Qofka marka lacagtiisa le waaqay, qofka ujeediin jeebkiisa le qurxinaya. Wallahi albaabadan xiran waa albaabadii birmooyinka waay. Qofka jeebkiisa le abow akawaalaa, ma fahanti? Marka waa kahay, asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogta. Idinkana waan mahad celinaynaa meel walba aad joogto. Insha Allah wixii kaloo macluumaada u baahatiinne diyaaraan nahay. Wixii kaloo injineerka uga baahatiin gurigaana waa kana. Waxaan i tusaa guriga banaankiis, aan i tusaa sida u yaalo guriga. Ilaa waxaa aragteen kaamirada le qolo le arkusi, macnaha banaanka guriga ma arkin, laakiin banaanka guriga waxaan igu tusaa muuqaalka dhexdiisa iyo sambalka dhexdiisa aan igu tusaa sidaa u fahantiin. Waa mahadsantihiin saaxiibyaal, meel walba aad joogto. Insha Allah wixii kale ugu baahatiin lambarkaas kawaca, isaga kala xiriira. Waa mahadsantihiin idinkana. Waxaan iga rabaa keliya in aad idinkana muuqaalka meel dheer aa gaarsiisiin, ma fahanteen? Waa kahay, insha Allah wixii kaloo macluumaada u baahatiinna diyaaraanii nahay. Dhululkiina shaqadiina waa wadanaa. Marar qaarkoodna waxaan jecelnahay dadka dhismahana way xiisaan, ma fahanteen? Si iyagana dhismaha noola arkaan. Marka waa mahadsantihiin saaxiibyaal. Insha Allah meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guuleysta, guuleystaan leeyahay meel walba aad joogtiin. Marka guriga banaankiisaan i tusaa. Horta guriga banaankiisa waa kana, qaabkan waa guriga hadda aad arkosiin, banaankiisa waa ka.